Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Magaalada Muqdisho xaaladeeda inaba caadi maaha. Xabsiga ayaa laysku guraya. Ma hadli karo saxafi, ma hadli karo bajaajle, sidoo kale ma hadli karo qof kale oo dareenkiisa cabiraya ama siyaasi toona. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sacdiya Macalin Cali, waa wado mooto bajaaj. Shahaadada baajka ama jaamacadda waxbarashada koowaad ayay haysataa. Waxay ku weysay shaqo si aan wacnayn ayaa xafiisyo dowladeed loola dhaqmay, laakiin waxay ku khasbanaatay inay nolosha ka quusan, iyada oo kaxaysay gaadiidka bajaajka loo yaqaan oo ay dumarku ku adag tahay inay ku kaxeeyaan Muqdisho iyo zaxmadeeda. Laakiin sidii ayay ku nabad heli weysay, iyada oo dareenkeeda muujinaysa ayaa xabsiga la dhigay. Waa ay xiran tahay caawa. Waxaa cambaareeyey mas'uuliyiin badan oo horay dowladda xilal ugu soo qabtay iyo kuwa mucaarada, laakiin shalay maray banaanbixaysay ayay hadalkan jeedisay, wuxuuna noqday hadal taariikhi. Waxay tiri: "Haddii aniga la ii dilo, midka bannaanka jooga ayaa xorriyad ku shaqaysan doona, mana ka aamusayno xaqa aan leenahay ee aan u hadlayno." Bal ila arag hadalkii taariikhiga ahaa ee ay shalay jeedisay, maantana ku mudatay xabsiga.
Dadaa isoo waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleed ama lee xiro.
Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo. Keena la xira ama keena dhintay, inta fiyow ama inta xorriyaddooda haystaan uu hadli doono.
Waayahay, gabadha xabsiga ayaa la dhigay oo caawa waxay ku hodanaysaa saldhigga degmada markaasi la yidhaahdo Hodan ee magaalada Muqdisho, waana la xiray. Haddaba Sacdiya waa tuma? Mucaaradku way cambaareen, si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif waxay ku tilmaameen arrin laga xumaado. Madaxweyne Farmaajona xalay ayuu war ka soo saaray arrintan. Waxaan eegaynaa xaaladda Muqdisho, way sii cakirmaysaa. Madaxda dowladdu waxay doonayaan inay afka qabtaan qof walba oo iyaga ka aragti duwan. Haddaba xaq ma u leedahay dowladda inay xirto dadkan? Yaase qaadaya mas-uuliyadda waxa dhaca? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Channelka subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku bilaabaynaa, ciidamada booliiska ayaa maanta xabsiga dhigay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaan Sacdiye Bajaaj, kana mida dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka ka howlgala Muqdisho ee loo yaqaan tugtugta ama mooto bajaajta, taas oo maalmahan kasoo muuqatay baraha bulshada iyada oo dhaleecaynaysa dowladda. Sacdiya ayaa ka mid ah amaba ka mid ahayd koox dhalinyaro ah oo hogaaminaysay dibadbax ay wadeen mootoleyda oo ay kaga cabanayeen qiimo koror ku yimi shidaalka oo saameyn ku yeeshay shaqadooda. Xarigan ayaa durba waxaa cambaareeyey mucaaradka, gaar ahaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay oo sidoo kalena dalbaday in si deg dega oo bilaa shuruuda lagu sii daayo Sacdiye iyo dadka kale ee la midka ah ee xabsiyada ku jira. Hogaaminta ama hogaaminteeda dibadbaxa wuxuu muujinayaa geesinimo, mas-uuliyad muwaadinimo iyo ruux xuquuq u doodis u socda. Xarigga gabar dhalinyaro ah oo waxa keliya ee ay samaysay uu yahay abaabulka dibadbax nabadeed wuxuu dirayaa fariin walaac leh heerka xorriyadaha muwaadiniinta iyo xaqa ay u leeyihiin cabashadooda inay muujiyaan, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Waxaan aad u cambaareynayaa xarigga loo geystay Sacdiya Macalin Cali oo darawal mooto bajaaj ahayd, dareenkeedana muujinaysay." Shidaalka ayaa qiimihiisu kolkii hore wuxuu ahaa 0.65 ama wax ka yar markaasi 75 senti, laakiin hal mar ayuu booday oo uu tegay 1.7, taas oo 100% markaasi ka dhigaysa qiimaha inuu kor u kacay ama wax ka badan 100%. Hadda $1.50 ayuu yimi kadib cabashadaasi, laakiin weli ganacsatadu waxay wadaan wax u eg dhiig miirad. Shidaalkii hore ee kaydka ahaa oo yaallo oo aan weliba dhammaan ayaa ganacsadaha uu u xiran yahay basiinka iyo shidaalka Soomaaliya wuxuu sameeyey kor u kac, iyada oo dagaalka Bariga Dhexena adduunka oo dhan saameyn uu ku yeeshay, laakiin ganacsatadu ay ka badiyeen sida lagu eedeeyey. Waxyaabaha mamnuuca ka ah dunida iyo ganacsiga waxaa ka mid ah in hal ganacsi loo xiro hal shakhsi, dalka dibaddiisuna uu kaga yimaado, laakiin Soomaaliya halka ganacsiba qofaa loo xiraa. Dawada Soomaaliya dhan timaado hal qof ay u xiran tahay, shidaalka Soomaaliya qof uu iskaga xiran yahay, xitaa qaadka Soomaaliya qof kasta ma keeni karo, qof uu xiran yahay. Waa drugskii dalka mamnuuca ka ahaa. Dowladdeenu ayaaba dowlad noocaas ka ah oo qof walba waxaa loo xirayaa qayb gaara. Ganacsigan waxaa loo baahnaa inuu noqdo competition, waxay dadku ku tartamaan, qof walba hay keeno si qiimahooda hoos ugu dhaco, bulshadu markaas ay uga faa'iidaysato. Laakiin haddii shayga hal qof uu u xiran yahay oo qofkaas mooye uusan jirin qof kale, siduu doono wax yeelayaa dabcan. Taasaa marka keenaysa baa leeyahay. Sacdiye ma aha oo keliya gabar wada mooto bajaaj, waa gabar.
Markaasi laba shahaado oo jaamacadeed shaqo ku weysay, balse sida dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aanay isdhiibin ee dantu ay ku khasabtay inay maareyso nafteeda, iyada oo dooratay kaxaynta mootobajaaj oo ay ka maareynayso nolosha qoyskeeda, sida xogteeda hoose ku xusan. Gabadhan isma dhiibin, dhowr jeer ayay isku dayay inay hesho shaqooyin u qalmo, laakiin way weyday. Weliba waxay sheegtay in mararka qaar agaasimayaal iyo rag kale oo xafiisyo ummadda loogu adeego joogo ay markaasi shaqo ka doonatay, laakiin lagu yiri nasiib badiil. Anigu waa aan fahmi waayey, bay tiri, waxa laga wado, oo waxaan u malaynayey maadaama Soomaaliya qabiilka iyo qabyaaladda ku badan tahay, qabiilkee tahay, reerkee kasoo jeedaa iyo waxyaaba noocaasa, laakiin waxay ahayd, bay tiri, jirkaaga nagu qance oo aan galmo aan markaas sharci ahayn aan kula samayno. Taas ayaa ii cuntaba weyday, ayay ku tiri waraysi ay siisay ama hore ay u bixisay ay siisay warbaahinta Xogbile, oo ay ku caddaynayso in markaasi si aan wanaagsanayn loola dhaqmay, taasoo ay ka dooratay inay ku shaqaysato shaqo xorriyad leh oo ah mootobajaaj ay iyadu iibsatay, islamarkaana canshuur ku bixiso bil walba, oo ay jaratay leysin ku dhowaad $200 joogo, bixiso canshuur bilaa oo $15 ay u dheeryihiin tasiilaadka kale ee markaasi mar walba dowladdu ay kusoo rogayso. Xarigga gabadhan dhalinyarada ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku sheegay heerka xorriyadda muwaadiniinta xuquuqdooda u doodaya iyo abaabulka banaanbax nabadeed oo dembi laga dhigayo, sida uu sheegay. Hay-adaha dowladda ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu baaqay in si deg deg ah oo bilaa shuruuda ay ku sii daayaan gabadhan. Waxaa muuqatay in dowladda cabsi weyn ka qabto abaabulka dhalinyarada iyo in codka midaysan xuquuqdooda ay ku dalbadaan dhalinyarada, laakiin caburinta iyo aamusinta codadka xal ma aha ee dhegeysta xabashada ama talada si aad xal u heshaan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Keliya gabadhaas kuma xirna Muqdisho oo waxaa xiran wadayaal mooto bajaaj. Waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo San Miya, waxaa ku jira Cabdi Dheerin lagu magacaabo oo isaguna dhalinyaro ah. Dhammaantood degmada Hodan ayay ku xiran yihiin oo waxay ku tibadbaxayaan xaafadda Taleex oo degmadaas ka tirsan. Guddoomiyaha degmada ayaana yidhi iiga taga degmada oo meel kale aada. Isla markiina taliyaha saldhigga booliiska degmadaas ayaa jeelka dhigay. Sidoo kale iyagu keliya lama xirin ee waxaa la xiray shan muuqaal duube iyo shan weriye oo ka kala tirsan warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ama warbaahinta localka ah. Sababtuna waxay ahayd in weriyaashaasi ay u tageen soo tabinta dhacdada halkaas. Qaarkood shalay ayaa la xiray. Waxaa ka mid ah weriyaha lagu magacaabo Maxamed Axmed Nuur Soomane oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiye oo maalinimadii shalay ahayd la kulmay xarig saacado badan ahaa, inkastoo kolkii dambe lasoo daayay, laakiin waxaa laga reebtay qalabkii uu isticmaalayey oo uu ka mid ahaa memory cardka lagu duubo muuqaalada, oo lagu khasbay in muuqaaladii laga tirtiro, taleefanadooda laga delete gareeyo muuqaaladii ay ku shubteen, sidoo kalena aan laga sii dayn idaacadaha iyo telefishinada codadkii ay kasoo qabteen bulshada cabashada ahayd. Maanta sidoo kale waxaa la xiray weriyaal kale oo uu ku jiro Xuseen Maxamed Sigane oo ka mid ahaa isaguna saxafiyiinta reer Muqdisho, si gaarana kaga howlgarayay telefishin lagu magacaabo Cap Somali TV, oo isaguna ahaa markaasi weriye madax bannaan ama weriye warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ka howlgelayay oo xilligan xabsiga ku jira. Maalinimadii shalay dadkii la xiray ee xalay xabsiga jiifsaday ee maanta ku jira waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Anise Xaq Dhowr oo iyaduna weriye ah, sidoo kalena ahayd muuqaal duube, islamarkaana kasoo warramaysay dhacdadan. Waxaa muuqanaysa marka in dowladdu ay doonayso in si khasaba ay ku xakameyso dadka dareenkooda cabiraya kana hadlaya dhibaatada ay wajahayaan. Xarigan dhammaantood wariyaasha iyo sidoo kale wadayaasha mootobajaaj loo geystay mucaaradku way cambaareeyeen. Golaha Mustaqbalka oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeennimadii xalay waray soo saareen wuxuu ku tilmaamay in tani ay tahay xadgudub cad oo sharciga lagu sameynayo iyo sidoo kale in muwaadiniinta wax xaqa ay u leeyihiin la duudsiinayo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xabiibul malaayiin lagu naaneyso, isaguna habeennimadii xalay hadlay, waxa uu sheegay in tani ay tahay jebinta sharciga oo muuqato. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay Farmaajo in loo dhimriyo bulshada canshuur bixiyaasha ah, weliba isagu laftirkiisa eedeymo loo jeediyo. Si kastaba ha noqoto, waxaa muuqanaysa in magaalada Muqdisho markaasi xilligan ay aada isugu hayaan dowladda iyo shacabka oo dareenkooda cabiraya iyo dowladda oo u aragta markaasi arrinkan wax dhibaato ku keenaya. Haddaba xalka muxuu yahay? Yaase qaadaya mas'uuliyadda dadkan xabsiga ku jira oo laga yaabo maalmaha soo aadan in dibadbaxyadu ay sii xoogeystaan? Ganacsatada dowladda ma diidi karta miya awaamiirtooda? Maxay tahay sababta maciishadu aan qaaliyoobin qaali looga dhigayo si dhiigga shacabka loo jaqo? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay.
Dibadbaxayaashaas qaarkood oo codadkooda aan helnay ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Aya ka tashigeenna annagoo ku jirna, maciishadii nagu qaaliyowday annagoo ka hadlayna, dawladdii noo oggolaa weysay inaan ka hadalno oo horta dawlad noo eh.
Tillaabada booliiska ayaana lagu micneeyey awood sheegasho iyo is hor istaag sharci darro ah oo lagu doonayo in afka lagu qabto muwaadiniinta canshuur bixiyaasha ah oo xaq u leh in ay si nabadoon cabashadooda ay ku gudbisadaan, sida ay ku eedeeyeen bajaajyada qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Shidaalkaas qaaliga annagoo ka bannaanbaxayna waxaa imaaday ciidamadii amniga. Waxay keeneen inay nacaburiyaan dhallinyaradeenii. Waa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed oo aan rabshad wadin oo aan dhibaato wadin oo u bannaanbaxaysa maciishaddaas qaaliyowday oo u qaaliyowday micno aan la ogayn. Sidaas darteed markaan u bannaanbaxnay oo aan ka cabannay, maalmo badanna aan u cabanaynay, waxay dawladdiina ay ka soo jawaabi diidday. Jawaabteedii waxay nooga dhigeen inay nacaburiyaan, inay dadkeennii dhulka ku jiidaan, inay xirxiraan, ayagoo waxa ay ku haystaan aan la garanaynin. Haddii la garanaayo oo dadkaas dhib lagu xidhaayo oo ay dhib geysteen oo ay ganacsiyo jajabiyeen oo ay baabuur waddooyinka maraayaan ay baabi'iyaan oo ay dad waddooyinka maraayaan ay waddooyinka ku dilaan, waxay ahaa lahayd qaab cawaannimo ay u dhaqmaan. Umaysa dhaqminin, dad nabadeeday ahaayeen, ma rabin, xuquuqay raadinaayeen, dhibaato ma wadin. Waxay imaadeen ciidamadii amniga inta degmooyinka ka soo baxeen oo imaadeen ee waxay keeneen inay dhallinyaradii dhulka ku jiidaan oo dembiyaal aysan lahayn ee ilaa hadda ay u xirraadaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan la aqoonin waddanka sharciyadda ka jirta. 75% markii la yidhahdo waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo isxilqaan ayagu shaqo u raadsadeen oo gobolkaas Banaadir ayagu ka shaqaystaan. Waxaan dareemaynaa inaysan dawlad shaqo abuurna siisa aysan jirinin. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin dawlad caafimaadkeenna ka warqabta. Waxaan dareemaynaa inaysan jirin dawlad jirta in caafimaad iyo waxbarasho ah intaba aan annaga noogu maqnayn. Aaya ka tashigeenna annagoo ku jirna, maciishadii nagu qaaliyowday annagoo ka hadlayna, dawladdii noo oggolaa weysay inaan ka hadalno oo horta dawlad noo eh. Dhibaatadaas oo dhanaana hayso. Waxaan jeclaa lahaynaa inay dadkeenna Soomaaliyeed oo adduunka dunida joogaa dhan inay ogaadaan.
Shidaalka qaaliyo noqde, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, canshuurta dowladda ma dhaafayso. Sidoo kale waddooyin la mara ma leh. Haddaa mootaaleenahay, waxaa waa canshuurta aa bixin xaq uma lihin inaa waxaa rabna annaga aan ku helno. Marka odayaal caada qaatayaal leh oo aanan ka shaqaynin, ii sheeg, oona matelnaa jiro oo magaaladaas wax ka cuno. Marka annaga ma aqbaleyno mana rabno waddooyinka noo xira ilaa ee dowladda ee kala hadlaysa canshuurta waanu ku afureynaa. Magaalada maanta wax marahay ma lahan. Shidaalka ugu daran walaalo 1.5 waay. Anigana maamul goboleedyada qaaliga ma ka ahan. Anigana waxaa mootaaleeyahay, ijaaraa wadaa.
Sidayna dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxee noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliyaan nahay. Saddex qodobay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidkii weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano, baalkii warshadda caanaha, Carwo Talaax, meel kastoo ka mid ah annaga waana la dhigay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsata waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aa qabni jidadkay ka mid yihiin.
Shidaalka dhebel wada dhebel ganacsatada way noo soo tashatay, dhebel wada dhebel ay noogu soo dhigtay. $1.5 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni. $1.5 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keedkii hore oo yaalo oo anaga noo feeru dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doonno. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh, ma fahamtay? Marka anagana inaana oo baasha noola dalaco ma dul qaadan karno. Haa, ganacsadana doona mayno.